Dalka laga musaafuriyey si farsamo ah adiga oo 16 jir ah, si sharci darra ayaa Etoobiya lagu geeyey. Waxaana arrintaa ka shaqaysay eedada oo lagu magacaabo Faadumo Cabdidaahir ayaa arrintaa ka shaqaysay. Faadumo Cabdidaahir waxay ku nooshahay weli meesha la yidhaahdo Austria ku nooshahay.
Austria, Vienna.
Okay, Mr. Cumar, waxaad tahay hadda 70 jir, waxaadna waqtigaad ku qaadatay meel miyi ah oo xoolo aad ku raacaysay, adigoo nolosha ay kugu adkaatay oo marna tegay Qabri Dahar.
Yahay.
Hadda waxyaabaha u dagaalamayso waxaa ka mid ah in dowladda Austria Safaaradda ay kugu celiso.
safaaradda lagu celiyo.
Hadda sheekada nooga sheekay marka.
Aniga horta qolkan Daahir baan soo fulay habeen hore. Si fiican buu ii caawiyey, si fiican buu ila dadaalay. Islaantii laftigeed baa hoosta inaga dhegaysanaysay. Nin adeeryaaba ii adeegsatay, $500 bay soo dirtay. Jibiriga way yaqaanaan Soomaalidu iyo hoteelka Royal iyo yimaadaan Soomaalidu magara yaan aaday. Qola dhalinyarada ogaadeen aragto, waxay dhaheen, "War adeerkaa ku ditay, lacag baa lagu siiyey, isilaali." Marka dee inay ilaa hadda tacadiisii geysta waa wax laga xumaado.
Adigoo suga dadka isbaryaa taa qola maanta isu sheeg.
Anigu waxaan ahay nin Ogaadeena oo ree Isaaqa oo ree Cali ah oo ree Afoyna oo ree Awaara.
Waaya, maamadan iyay tahay?
Maamadu waa aabbahay walaashii.
Marka isku qolon baa
Waa isku qolaan nahay. Carruurteeda waa ree diini, waa ree diini weeyaan.
Ilmaheedu waa Mariixaan.
Haa, ree diini, haa, ree diini. Waxaa qaba
Calaaqi soo qabta, calaaqa soo qabto ya.
Nin Jenaraal Cabdullaahi la dhahay u dhashay oo la yaqaano caan ah carruurteedu, oo gabadhii dee sawirka aan iskula jirnay yarayd ee sawiraanta iisoo dirtay ee dhaataaga ay siisay, waxaa dhalay Jenaraal Cabdullaahi oo ah reer diini. Waa Siyaad Barre, waa ilmaadeer. Farmaajona waa ilmaadeer.
Waxaan rabaa maanta runta inaad sheegto, markaad joogto dalka Australia, Austria joogtay, waxyaabaha aad samaysay maxaa ka mid ahaa?
Tareenkaa mooyaane aniga balwood ma isticmaalin. Dee 16 jir baan ahaa. Gaalana ma raacin, wax dhibaato ah ma geysanin.
Qalqaali ahayd, qalqaali ba ahayd.
Qalqaali maan yar ahaa, laakiin dadka dee dadka dila maahayn.
Maxaa dembiya hod gashay? Runta iska sheeg.
Wax dembi ah dowladda kama gelin.
Okay, dhalashada oo Austria ma haysataa?
Haa, waan qaatay. 4 jir baan ahaa, waan qaatay baasaboorka iyo dhalashada.
Ma haysataa warqadda dhalashada?
May, ayadaa wixii oo dhan haysa. Ayadaa haysa. Marka maadaama dee hadda laftiga ay dad iisoo adeegsanayso yaaba dhibaataa, Daahiro, ay leedahay baadiyihii ku celiya, 10 sane lagu celay, ma garatay?
Maya, qalqaali maxaa laga wadaa? Qalqaali dhiman dhiman miya?
Haa, waa may, waa qalqaali waa
Ma qof fudud waa qof fudud.
Ah, dhiman dhiman waa saa alxamdu lilah, okay.
Fudeed waa fudeed, dhima dhima qof waalan waaye.
Qalqaali qof iga dhib badan.
Qof iska dhib badan waa miya? Maasha Allah, maasha Allah.
Qalqaali waa qof dhib badan, qof xayraan ah oo marba meel u boodbooda.
Haa, waa qof yar dhib badan sida carruurta.
Waa adiga wiil gadoo kale waa okay, ku soco.
Okay, hadda waxaa u baahan tahay meeqa waay?
Hadda in horta in safaaraddii la geeyo, Addis Ababa la gaarsiiyaan u baahanahay. Safaaraddii in la gaarsiiyo ayaan u baahanahay.
Cadsacaab meeqa ku kartaa safaaradda?
Safaaradda?
Haa.
Waxa igu filan waa wax yar, wax badan ma, runta waa wax fiican.
Hay, meeqo?
Waa loo adigu waxa igu filan, eeg, marka macnaa nolosheeda xaggaas laga hadlo, hoteelada waxaa $500 bes.
200 kugu filna?
Waa run.
200 kugu filna miya, 200?
200 diyaaradda iyo hoteelka ugu filan tahay, laakiin dee waad yar joogjoogi soo maaha? Safaaraddaad kolba ku noqon, Daahir baa safaaradda loo xidhay, qaar asxaabtiisa la soo hadli, waa lagu geyn kolba. Adigu 400ba wixii la siiyaba dee 200, laakiin way ku gaarsiin kartaa, been lama sheego. Laakiin ilaa nolosha maalmeedka laga xisaabtama soo maaha? Meeshu waa caasimad, Jigjiyoo kale maaha, Soomaali ku badan tahay oo wax iskala cuni kari, laakiin 400 si fiican way kugu filaan.
Daahir xataa Markuu meesha aadayo taxiga laga rabaa qofkii, moogtahay, taxi uu qaadanaa.
Taksiga $10 baa lagu raacaa safaaradda iyo Booli Makaahil.
Gooni iyo safaaradda.
Qofkii xataa ku wadaayo, qofkii ku wadaayo xataa meelaha ku geynayo waa taqaanaa. Marka 500 aa ku filan, Daahirow. Qofki waa bini'aadan.
Waka.
Hotel iyo waxaas u dhigaa, saas isleeyahay.
Daaro, waa ku salaamayaa. Ma la maqlaa? Haa, haddaan kolley soo galayoo inankanoo le Awaare ayuu malaha joogaa miyaa, ma aqaano, mise dadkiisaa degan iyo Austria baa laga tarxiilay. Marka bal arrintaas
Waa ka soo jeedaa.
Ma waa ka soo jeedi kartaa inaad caadi weeye.
Waaba ka soo jeedaa, faamiliga nagaa degan, qabiilka nagaa degan.
Okay, marka Daahiro, bal kiiskan de magaalada waanu joognaaye, bal marka inankan hadda muxuu yidhi? Anugu kiiska hadda soo galay.
Ninkan Austria jooga, waa Fiyeenu degan yahay, waa ogaadeen, u warranba.
Isagu ma ogaadeen ba?
Haa.
Haa.
Hadda reer Cabdullah tahay balas wareerta.
Haa, Maxamed Subeer baa isku nahay.
Yaa ku dhalay adeer?
Aniga reer Isaaq baan ahay.
Ma abtirso? Abtirso.
Reer Cali.
Bal abtirsamo.
Anigu waxaan ahay nin Afweyne Maxamed Muumin Cali Isaaq Axmed Faa Maxaadaar Maxamed Subeer.
Waaye.
Baahale.
Waa saxan yahay. Waxaan ku weydiinayaa, Awstrifin baa kugu qoran, Awstrifin annagaa joognaa. Waxaad
Aniga waxaan deganaa Fiyeena, xaafadda 11aad. Waxaan dhigan jiray iskuulka Enkplatz Schule. Ich komme von Österreich. Marka waa saas, walaalo.
Waa fiican tahay, waa saxan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, yaa ehelkaaga halkan yaa jooga?
Eedaday.
Magaceed?
Faadumo Cabdi Daahir.
Waa saxan yahay, ma garanaya. Faadumo Cabdi yaa kale ka taqaanaa?
Aad baad garanaysaa. Waaba reer Isaaq, carruurteedana waa reer Diin, waa taqaanaa.
Yaa kale ka taqaanaa?
Waxaan ka aqaanaa wiil niyo reer Qabdahara, Maxamed la dhaho, Maxamed oo wiilkii moolkay galay ah oo reer Dalal buu ahaa baan u malay.
Dad kale ma ka taqaanaa?
Ma dee ninkaas soo yaraa bixiyey oo xagga loo tuuray.
Niyow.
Wiilkaasoo yaqaan.
Daahir, horta ninka waa saxan yahay, kolliis wax u sheegay waa saxan tahay. Laakiin de Wax lagu tarxiilay aanu garanayo.
Anu maxaa been ugu wata? Ogaadeen been sheegi maayo.
Dukumentiisi hayaa, dukumenti ma kusoo diraa? Dukumenti.
Haa, anigu
Dee warsidoon ma iyo waxaan ahay nin u baahan in la qabto.
Faadumo waan garanayaa.
Dhegeyso, waa kana fiir.
Danta cesho wiilo.
Dhegeyso. Ninkaan ma taqaana? Ninkaan waa asaga.
Sax.
Gabadhaan iyo wiilkan waa asaga oo isla sawiran.
Sax.
Sugaan ku siiya.
Caadi lama arkayo.
Sug. Waa asagoo yar markuu joogay Fiyaano jooga waay.
Waka waa Schönbrunn, meeshaan ku galay sawirka Schönbrunn. Waa Schönbrunn, waad garanaysaa.
Shan buran. Waan garanayaa.
Schönbrunn weeyaan.
Sax. Marka Daahirow, dadka uu sheegayo waan garanayaa. Faadumo hadda waan aqaanaa, way joogtaa, magaalada joogtaa. Maxaa la dhahdaay, inankan kiiskiisa anu kulli waxba kamaan ogeyn qaabka loo tarxiilay. Haddaaba igu horeysaba hebel wiil baa la tarxiilay, weliga ma maqal. Macnaha qaabka loo tarxiilay iyo wixii ka dambeeyey. Macnaha dowladdu qof iskama tarxiili karta ilaa uu dembi weyn uu geysto oo laisleeyahay dembigaasi uu da'yar isagoo ah uu dembi geystay. Dowladdu way tarxiishaa isagoo ilmuhu da'yara hadduu dembi geysto. Qaarkood waa irbad baa lagu mudaa, laakiin isaga haddii
Maya, asaga lama tarxilin, eediisaa kaxaysay, Etoobiya geysoo ka soo dhuumatay, dukumentiga ka qaadatay.
Okay, waa laga soo dhuuntay.
Haa.
Marka Hadda iyada raadinaysa, marka ma waxaad rabtaa in waddanka lagu soo celiyo oo safaaradda aad tagto?
Saas weeye. Haa, safaaradda inaan tago bis oo lacagta lay siiyo intaa laga caawiyo.
Kolley Daahiro waa aqaanaa, nambarana waan ka hayaa.
Af Jarmal ma taqaanaa marka? Af Deutsch ma ku hadashaa?
Waa run, waad ka haysaa, runtaa weeye.
Aa, waa ka hayaa, waan aqaanaa, waana ehelkii faamilka.
Laakiin waa la ii baryey, waa lala hadlay, waxaa la wiilka soo celi, si fiican baa lala hadlay. Ninka dowladdaaba celisay, dowladdaaba ii mahad celisay. Waay aniga not crazy man, waxa iga dhigtay mashnuun. War ma anoo ogaadeen ah ayay crazy man.
Maxaa geysatay? Dembigaa geysatay muxuu ahaa, Awsrifinow?
Wax dembi ama geysan. Dembigaa Daahir tareenka uu keligu ku laabay ee jornaalada igu qoray ee caanka ku noqday mooyaane wax kale ma geysan. Taana caan baa ku noqday. Wiilka reer Qabdaha kaa sheegayba caan baa tahay wiil, 5 daqiiqa lagu celin jornaalkaa ku qoran tahay wiil.
Waa si wanaagsan, Daarow. Waa kula soo hadlayaa, WhatsAppka waan hayaa, waana kula soo xidhiidhsiinayaa faamilka, waan aqaanaa islaanta hadda uu sheegayo. Adigu hooyada waa Faadimo.
Marka Horta Addis Ababa la geeyo, horta sug sug baalkiyo.
Austria horta af Jarmalka ma ku hadashaa adiga?
Horta kutush kushitigo nin fiican baa tahay, ma garatay? Eeg walaalo.
Maya, af Jarmalka ma ku hadashaa?
Marka Addis Ababa, ha, waan garanaya, yes.
Waa fiicantaa markaas.
Ich komme schon aus der Marka waxaan kusii sheegaa, dad bay ii adeegsatay. Eeg bahalkii, dad bay ii adeegsatay. Nin adeeri abay $500 siisay. Waxay tiri ninkaa qabo, baadiyihii ku celi, rafaadi, ma garatay?
Sax.
Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa laygeeyo, lifeka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garatay? Laakiin Addis Ababa igeeya, please.
Niyow, midaan kuu sheegayaa.
Hadal
Haddaad waddankan sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo aad sheegto hadda intaa sheegayso.
Waan ogahay, laakiin haddaad caawa islaantii caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow.
Ii kaadi.
Eeg, Addis Ababa markaan u duulo u yeedh, ila hadal.
Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaan.
Ani wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Fiyaanayna degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaa ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga waxaad kusoo noqon karaysaa keliya intaa hadda aad sheegtay ee Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay Shamburon.
Haye. Waan ogahay.
Intaa haddaad sheegto, wax dembiyana aadan waddankan ku lahayn, inaad lagu soo celin karaya, ma garat?
Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa hala ii diro.
Waa markii
Eeg, eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya, Calaqo. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladdii waa celisay, aniga shuqul kuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda danaa ugu jirto, inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib kasoo gaari lahaa, waxaa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladdaa ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhahaan bay xirmaysaa. Haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii anu aan dacaweeyo, anu aan
Waa dembi waaye, dembi waaye, halista naftiisa
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Maamada anaa si gooni ula soo siiya, anaa si gooni ula hadlaya faamilka.
Dembi. Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ba deris baan nahay.
Horta dhegeyso baalkiyo, hadalkaaga waan maqli.
Waaye.
Ma inaad arrintaana gelaya Daahirna waana soo hadlayaa WhatsAppka.
Daahir, dhegeyso walaal. May, sug walaal, ruma ku sheegaa. Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo, la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababaan dhex joogaya, Addis Ababaan ku qanacsanaani, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo, walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyi, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa halkaa. Go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, sida hadda aad ilaa 5 jir baa lagugu celiyey. Micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin. 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa laygu celiyey. 10 sanaan ku maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalinayo, meel khalad aan joogin, cid uu la xidhay aan aqoonin, meel uu wax u raadsa garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daragis iyo waxaas aad shaqo ku lahayd, kadibna aad dowladdu xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisa loo qaatay?
May, maba aqoon. Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya hadda anu maya, wax walba waa soo ogaanaya inaad wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg adeer, horta ma maamada shaqaysaa walaalow? Dhegeyso, ma ismaqalnaa? Haa, eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadla islaanta, la hadal, lifeka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana?
Inta koraysa kama ihi, waa la i qaban, baadiyo baa la geyn, adigana hush baa lagu dhihi.
Marka cidda ku qabanaysa iyadoo ay kuu dalbatay ay ku sugaysaa waa ayo?
Waa adeerkay oo joogaba, kuwa adeer iyo almadeeryihiin weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugay.
War ninka waa nin geel loo geeyno.
Calaqa midkaan aduu kaa shakiya xataa aduu kaa shakiya.
Neehow, Calaqo, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirto, waa dareemeynaa.
Walaalow, runta
Wallahi stress baa ka muuqda.
bilaa cabsi ku jirto.
No No, cala kooniyo dhibaatada iga daani.
Ma inaad
Aniga
Marka Calaqo, aadnan banooniga u deji.
Magacaa
adigana Ethiopia markaa tagto si fiican noogu waran.
Islaanta soo dir.
Waraa Asri Fiano, haddaa af Jarmalka
Maxamed.
Maxamed, inaad Inaa ku caawiyo aan u rabaa, inaa ku caawiyo rabaa.
taqaano, video soo duub dee.
Aduu waxaad ku qanacsan tahay.
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid.
Maya,
Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis Ababa markaan geyno aan ku kano, xaggan waa la qaban, waa la aamusiin shib.
Dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, mobailkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed.
Yaad ii taqaantahay marka?
Inaad dhegeyso.